الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenni Jannat Raxmaan, jannada Allaha Raxmaanka, hoyga mu'miniinta. Allaha naga yeela kuwii gelaya ee lagu macsuumayey. Xalqadeennan maanta insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa jannada ummadda u horreysa ee geli doonta, qaabkay u gelayaan iyo sifada ay leeyihiin ama sida u ekaanayaan. Waxaan kala soo qaadan doonaa mu'miniinta oo shafaaco qaadaya. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa insha Allah ummadda u horreysa ee jannada gelaysa. Waayo, ummaddaasi waa ummadda Nebi Maxamed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa oo Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu yidhi: "Naxnu alaakhiruuna alawaluun." Annagu ummadaha annagaa u dambayna, ummadda Nebi Maxamed baa u dambaysa. Alawaluuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana kuwa u horreeya weeyaane jannada gelaya. Wa naxnu awalu man yadkhulu ljannata, annagaana ah, ummadda Nebi Maxamed baa ah kuwa u horreeya ee jannada gelaysa. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim, ayada oo kutubta ahlulkitaabka Yahuudiya Nasaarada laynaga horsiiyeyo, ayagaa inaga horreeyey, innaguna waan ka dambaynay. Markaa ummaddii u dambaysana waan nahay, ummadda u horraysay jannada gelaysana waan nahay. Subxaan Allah. Way iskhilaafeen buu yidhi nebigu, Ilaahayna wixii ay isku khilaafeen xaqiisii ayuu nagu hanuuniyey, oo sida Jimce iyo Sabti iyo Axad u kala horrayso ayaan u kala horraynaayo, Jimcada horrayso sidaasoo kale ayaan maaragta uga horraynaynaa. Iyaguna Sabtidii iyo Axadda ayay, Sabtidana Yahuudda u dabaaldegta, Axaddana Nasaarada. Waayahay, haddaba ummaddii Nebi Maxamed waxay noqotay ummaddii u horreysay jannada gelaysay, haddana ah ummadda u dambaysa. Subxaan Allah, ummadaha oo dhan yaa u badan? Ummadaha dadka jannada gelaya yaa u badan? Ma ummaddii Nebi Muuse? Ma ummadda Nebi Maxamed ba? Ma ummaddii Nebi Ciise? Bal aynu aragno. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiis Saxiix Bukhaariga ku yaala: "Atarduuna, waa raallima ku tihdin," buu yidhi, "an takuunuu rubca ahli ljannati, inaad noqotaan afar meelood marka loo qaybiyo dadka jannada jooga hal meel inaad noqotaan, raallima ku tihdin?" Qulnaa nacam, waxaanu nidhi haa Rasuul Allow. Qaala, wuxuu idhi rasuulkii Alle: "Atardawna an takunuu thulutha ahli ljannati, raalli ma ku tihidiin inaad noqotaan saddex meelood marka loo qaybiyo dadka ehelka jannada inaad dalool noqotaan?" Qulnaa nacam, waxaanu nidhi haa buu yidhi saxaabiga Cabdillahi bni Mascuud. Qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Atardawna, waa raalli ma ku tihidiin, an takunuu shatra ahli ljannati, kala badhow badh ehelka jannada inaad noqotaan, raalli ma ku tihidiin?" Qulnaa nacam, haa baan nidhi buu yidhi. Qaala, wuxuu dhahay rasuulkii Alle: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljannati." Ilaah baan ku dhaartee, waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dadka jannada gelaya kala badhow badh inaad noqotaan. Allahu akbar. Ummadda Nebi Maxamed baa markaa ah ummadda u badan ee jannada gelaysa. Weliba maaragtay kala badhow badh way kasii badnaanayaan, sida xadiiskan kale uu tilmaamayo, xadiis kale isaguna maaragtay saxiixa. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Ahluljannati, dadka ehelka jannada ah, 120 safin, waa 120 saf, 120 saf weeyaan. 80 minha min hadihi lumma, 80 ka mida 120-kaa saf waa ummadda Nebi Maxamed. Wa 40 min saa'ir alumam, 40-kuna waa dhammaan ummadihii kale oo dhan oo soo hadhay. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Marka ehelka jannada yaa u badan? Ummadda Nebi Maxamed baa u badan, taasoo macnaheedu ay tahay dadka jannada gelaya saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood waa ummadda Nebi Maxamed. Subxaan Allah, macnaha laba jeer bay ummadaha kale kusoo labalaabmayaan ummadihii kaloo dhan marka la isu geeyo. Subxaan Allah. Wa hada min fadli rabbi, taasina waa fadliga iyo dheeraadka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku manaystay ummadda Nebi Maxamed. Yaa u horeeya ummadda Nebi Maxamed ee jannada ka gelaya? Walaalkayga muslimka, walaashayda muslimaddaa, bal dhegaysa xadiiskan cajaa'ibka. Yaa ah dadka u horeeya ee ummadda Nebi Maxamed ee jannada gelaysa? Waa dadka fuqarada, masaakiinta, danyarta, kuwaas ayaa ah ee saboolka ah ayaa ah dadka u horeeya jannada gelaya ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: fuqaraa'u lmuhaajiriina, fuqarada dadka muhaajiriinta ah oo saxaabadiisii muhaajiriinta kuwii fuqarada ahaa, yadkhuluuna aljannata, jannada waxay gelayaan qabla aghniyaa'ihim bi500 sanati, ka hor intaan maalqabeenkoodu aanu soo gelin 500 oo sannadood bay ka horeynayaan. Fuqaradii muhaajiriinta waxay kuwa akhniyada ahee xoolaha haysta ay ka horeynayaan 500 oo sannadood, waayo kuwan xoolaha haystay xisaab baa ku socota, waa la xisaabinaya. Subxaan Allah. Xadiid kale wuxuu dhahay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: ataclamu, ma ogtihidiin, awala zumratan tadkhulu ljannata min ummati, ummadayda kooxda u horeysa ee jannada ka gelaysa? Qaala, waxay dhaheen saxaabadii: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkiisaa og. Markaasuu wuxuu ihi rasuulku: almuhaajiruuna, dadkii muhaajiriinta ee saxaabada ahaa, ya'tuuna yowma alqiyaamati ilaa baabi aljannati wayastaftaxuun. Muhaajiriintii baa waxay imanayaan albaabka jannada oo waxay dalbanayaan in laga furo. Fa yaquulu lahum alkhasanatu, markaasaa waxay ku dhahayaan malaa'igtii khasnada jannada haysay baa waxay leeyihiin: waqad xusibtum, war ma laydin xisaabiyey bay dheheen. Waa masaakiintii muhaajiriinta, ma laydin soo xisaabiyey? Ilaa iyagoo la xisaabin bay albaabkii garaaceenba. Subxaana Allah. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: biayi shayin nuxaasab, wamaxaa nalaga xisaabinaya? Inamaa kaanat asyaafuna calaa cawaatiqina fii sabiili illah, seefaha iyagana halkaasaan ku sidanay, garbaha iyagaan ku sidanay, xataa mutna calaa daalika, oo sidaasaan ku dhimanay. Marka seefun baan hantiba lahayn bay dhaheen aan jidka Ilaahay ugu dirirno. Qaala, wuxuu dhahay nebigu: fa yuftaxu lahum, waa laga furayaa jannadii. Fayaqiiluuna fiihi 40 caaman qabla an yadkhulaha annaas, intaanay dadka kale soo gelin 40 sannadood ayay sii dangigaan oo sii jiifaan buu leeyahay iyagu, oo ay ku raaxaysteenba maaragtay jannadii ku raaxaysteen. Subxaan Allah. Marka labada xadiis, xadiisna wuxuu leeyahy 500 oo sano ka hor ayay ka horeynayaan dadka maalqabeenka, xadiisna 40 sannadood. Waxay isu waafaqaysaa dadkan fuqarada laftigooda ayaa kala darajo sarreeya, fuqarada laftigoodii baa sii kala darajo sarreeya, oo mid ka mid a fuqarada ayaa wuxuu gelaya 500 oo sano ka hor buu maaragtay uu gelaya. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Midna maaragtay 40 sano kadib ayuu gelaya. Guud ahaan markaan isku soo duubno, fuqarada iyo masaakiinta ummadda Nebi Maxamed ayaa ah kuwa u horeeya ee jannada gelaya. Subxaan Allah. Xadiid kale waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, xadiis Bukhaariga ku yaala, wuxuu yidhi: qumtu calaa baabi aljannati, albaabka jannadan istaagay haye, fa kaana caamatu man dakhalaha almasaakiin, dadka u badan ee gelayaaba waa masaakiin. Wa asxaaba aljiddi maxbuusuuna, dadkii xoolaha haystayna waa la xabisayo, meel bay taagan yihiin. Hayra ana asxaaba annaari qad umira bihim ila annaar, asxaabtii naarta gelaysaydna iyagana waxaa la faray inay naartii galaan. Wa qumtu calaa baabi annaari, albaabkii naartan istaagay, fa idaa caamatu man dakhalaha annisaa'u, mise waxa u badan dumar ayaa u badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa inay masaakiintu yihiin kuwa u horreeya jannada gelaya, akhniyada iyo maalqabeenka iyo kuwa xoolaha haystana la xisaabinayo weli, oo wixii meeshay ka keeneen iyo meesha ku bixiyeen la weydiinayo. Subxaana Allah. Xadiis kale rasuulki Ilaahay wuxuu dhahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waa xadiis kale oo isaguna saxiixe, wuxuu yidhi oo saxiix Muslimka ku yaala: yu'taa biancami ahli dunyaa, waxaa la keenayaa maalinta qiyaame ninkii adduunka ugu nicmaysnaa, ugu barwaaqaysnaa, ugu maalqabeysnaa, ugu quruxda badnaa, ugu awoodda weynaa ayaa la keenayaa qiyaamada. Min ahli nnaari, oo naartana gelaya oo ehelka naarta ka mida, yowma alqiyaamati, maalintii qiyaame. Fa yusbaqu fiihi nnaara sabqatan, Deetana wejigunbaa saa loo yaro gelinayaa, maaragtay, naartii waa la taabadsiinaya. Weli muu gelin, waaba la taabadsiiyo. Subxaan Allah. Waayahay. Uma yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: ya bna Aadam, waarina Aadamow, hal ra'ayta khayran qad? Weligaa wax khayra ma ku soo maray? Waa ninkii hadda adduunka ugu nicmaysnaa. Dhegayso, muxuu yidhi? Hal mara bika naciimun? Nicmo iyo bashbash weligaa ma ku soo maray? Fa yaquulu, wuxuu leeyahy: laa, maya. Wallaahi yaa rabbi, Ilaah baan ku dhaartay rabbiyo, weligay nicmo maan arkin buu leeyahy. Naartii wejiga loo saaray baa ilowsiisay wax alaaliya wixii uu nicmo arkay. Wa yu'taa, waxaa la keenayaa, biashaddi annaasi bu'san fi dunyaa, ninkii ugu darnaa faqriga iyo maaragtay saboolnimada adduunyada ee xanuunku daashaday, laakiin muumin ahaayo Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala adduunyada, laakiin aan waxba ku lahayn ayaa la keenaya maalinta qiyaame. Waayahay. Oo min ahli ljannati, ehelka jannada ka mida. Fa yusbaqu sabqatan fi ljannati, jannadunbaa saa loo yaro taabadsiinaya, waa la yaro gelinaya, udugeedii iyo urteedii iyo waxeedii o dhan buu ursanaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: ya bna Aadama, warina Aadamow, hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa dhibku ma ku soo martay? Dhib ma dareentay? Ma warwartay? Ma walbahaartay? Walaac ma kugu yimi? Urugayo tiraanya ma kugu timi? Dhibaata ma kugu timi aad ka seexan weyday? Muxuu dhahayaa? Hal mara bika shiddatun? Musiiba ma kugu dhacday? Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: laa, maya. Wallaahi yaa rabbi, Rabbigay baan ku dhaartayo, weliga dhibaataba imay soo marin. Maa mara bii bu'sun qad, weligayba dhib imay soo marin iyo musiibatoona. Walaa ra'aytu shiddatan qad, kadeed iyo balaayina weligay maan arkin buu leeyahy. Mar keliya oo wejigiisa loo geliyey jannada ayuu ilaaway oo uu halmaamay wax alaaliya wixii dhibaato uu adduunka ku maray. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Waa ah dadkii fuqarada ahaa weeyaan iyo masaakiintii iyo saboolkii weeyaan. Abshiruu, u bushaareeya dadka masaakiinta ah iyo fuqarada ummadda Nebi Maxamed, ayaga ayaa ah kuwa ugu horreeya jannada gelaya. Xadiis kale wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, war ma taqaanaan, man awalu man yadkhulu ljannata min khalqi illaah, khalqi Alla abuuray kuwa u horreeya jannada ka gelaya? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Waxay dhaheen: Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Waayahay. Qaala, wuxuu dhahay nebigii Moxamed: awalu man yadkhulu ljannata min khalqi illaahi alfuqaraa'u almuhaajiruun. Kuwa u horreeya jannada gelayaya khalqiga Alleh waa fuqaradii muhaajiriinta ahayd, aladiina yusaddu bihum athuquur, kuwaasoo meelaha daldaloolo lagu gufayn jiray, macnaha goobaha dagaalka iyo faranta hore la geyn jiray. Waa ninaan waxba haysanin weeyaan. Subxaan Allah, waa la isaga horraysiin jiro, xabaddaa la isaga dhigi jiray, xabaddaa la isaga dhigi jiray ninkan. Wa tutqaa bihum almakaarih, dhibaatooyinka iyo balaayooyinka dadka kusoo socdaa la isaga ilaaliyaa. Subxaan Allah, waa gidaar iyo derbiyey ahaayeen, waana faqiir, waxba mu haysan. Wayamuutu axaduhum, markaasaa midkood baa dhiman jiray, wa xaajatuhu fii sadrihi laa yastatiicu laha qadaa, oo xaajo ama baahi uu hayay ayaa maaragtay uu la dhintay isagoon awoodu lahayn inuu baahidiisii uu fuliyo. Talow carruurtiisii ma bilin karo oo reerkiisii wax ma siin karo, baahiyihii laabtiisa ku jirtay muu awoodi karin, muu kafayn karaynin, ninkaasi waa dhintay. Fayaquulu Allahu liman yashaau min malaa'ikatihi, markaasaa Ilaahay wuxuu la hadlayaa qaar ka mida malaa'igtiisii, wuxuu leeyay: i'tuuhum faxayuuhum, iigu maaragtay keena kuwa qolyihii fuqarada masaakiinta ahaa, hala keeno oo salaama bay dhahayaan. Malaa'igtii baa laleeyahay hala salaamo. Fa yaquulu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay dhahaysaa, malaa'igtaa la faray inay salaamaan fuqarada iyo masaakiinta iyo saboolka ummadda Nebi Maxamed ka tirsan baa layidhi salaama. Maxay dhaheen malaa'igtii? Rabbanaa naxnu sukaanu samaawaatika wa khiiratuka min khalqika, afata'murunaa an na'tiya haaulaa'i fanusallima calayhim? Ilaahayow, annagoo ka mida dadka degan samaawaadka oo ah makhluuqaadka kuwa ugu khayrka badan, miyaad na faraysaa inaanu masaakiinta iyo dadka fuqarada aan salaamno? Markaasaa wuxuu dhahayay Rabbi: innahum kaanuu cibaadan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, addoommadaydiiba ahaayeen, shirkina ilama imanin. Wa tusaddu bihum athuquur, oo meelaha daloolka ah baa lagu gufayn jiray. Subxaana Allah, waa dagaalada looga jeedaay. Wa tutqaa bihim almakaarih, xabadahana waa la ysaga dhigi jiray iyo maaragtay dhibaatooyinka. Wayamuutu axaduhum, oo midkood baa dhiman jiray, wa xaajatuhu fii sadrihi, isagoo baahidiisii haysay ay weli laabtiisa ku jirto, laa yastadiicu lahaa qadaa'an, oo aanu awoodu lahayn inuu maaragtay baahidiisa uu fuliyo oo uu wixii uu baahnaa uu helo, ayuu dhintay.
Fata'tiihum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u imanaysa. Fayadkhuluuna calayhim min kulli baab, iyaguna albaab kasta way uga soo gelayaan malaa'igtu, oo waxay dhahaysaa: "Salaamun calaykum bimaa sabartum, fa nicma cuqba daar." Waxay leeyihiin: "Nabadgelyo iyo salaan korkiina ha ahaato wixii aad u samirteen iyo dhibtii aad soo marteen awgeed eed u adkaysateen awgeed." Waaya, haddaba dadkii jannada gelayay kuwaas ayaa fuqarada ayaa ah kuwa u horeeya iyo masaakiinta iyo saboolka ummadda Nebi Maxamed. Qaabkee markay jannada la gelayo sawirkoodu waa sidee? Quruxdoodu waa sidee? Bashbashka iyo raynraynta ka muuqata wejigoodu waa sidee? Xadiiskan baa inoo tilmaamaya. Nebigi Ilaahay wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam, xadiis Saxiixu Bukhaariga ku yaalla: "Yadkhulu ljannata min ummatii zumratan", waxa jannada gelaya koox ka mida ummadayda, hiya 70,000, waa 70,000, oo waa kuwa xisaab la-aanta ku gelaya weyan, waa 70kii kun ee xisaab la-aanta ahaa, Allaha naga yeele. Tudii'u wujuuhuhum, wejiyadooda ayaa ifaya, idaa'ata alqamari leylata albadri, sida dayixu u ifo habeenka uu dhammayska tiran yahay 14aad, waa dayax iyagoo ah bay gelayaan. Xadiis kale oo isaguna Saxiix Muslimka ku yaalla muxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Ina awala zumratin, kooxda u horaysa, yadkhuluuna aljannata, oo jannada gelaya, calaa suurati alqamar, iyagoo dayax la moodo ayay gelayaan, leylata albadri, habeenka uu 14ka uu yahay, ayagoo saa u dhalaalaya oo ifaya bay gelayaan. Waaladiina yaluunahum, kuwa ku xigaana, calaa ashaddi kowkab durri fi samaa'i idaa'atan, meeraha ama kowkabka iyo planetka ugu iftiinka dhow ee samada ku yaalla idinka agtiinna, saasoo kale isaguna u ifaya. Laa yabuuluuna, ma kaajayaan markay jannada galaan, waa sifadoodii, ma kaajaan. Walaa yataqawaduuna, ma saxaroonayaan. Walaa yamtakhituuna, xaakaba kaba imanayso. Walaa yadfuluuna, candhuufna ma leh. Waxaasoo ceeba waa laga dulqaaday. Waaya, amshaatuhum dahab, timaha waxa ay ku feedhanayaan waaba dahabba. Warashxuhum lmisku, dhididkoodu waa miski, dhididkoodiibaa miski ah. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Wa majaamiruhum aluwata, cuudka ay isku bukhuurinayaanna uluwa baa loo yaqaana, waa cuudkii ugu udgoonaa. Wa aswaajuhum alxuuri alciin, dumarkay guursanayaanna waa xuuralcayn. Akhlaaquhum calaa khuluqi rajulin waaxidin, akhlaaqdooda iyo dhaqankooduna waa sidii hal nin ayay akhlaaqda isku mid weeyaan, akhlaaqdii ugu wada wanaagsaneed bay wada leeyihiin, oo isku aad moodid inay hal nin ay yihiin. Calaa suurati abiihim Aadama, sawirkii aabbahood bay sitaan Aadam ahaa. 60 diraacan fi samaa, 60 dhudhunna xagga samada dherarkooda uu gaadhayo. Subxaan Allah, Nebi Aadam oo ahaa makhluuq Alla abuuray kii ugu quruxda badnaa, ilan Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray, isagaa ugu qurux badnaaye, kaas baa sawirkiisii lagu ekaysanaya Nebiyullaahi Aadam, aabbaha Aadam. Allahu akbar. Waa xadiis Saxiix Bukhaariga ku yaalla. Xadiid kale oo isaguna Saxiix Muslimka ku yaalla iyo Saxiixu Bukhaarigaba, waxa uu rasuulku uu ku daray calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu yidhi: waxaa loo guurinayaa imise dumara? Likulli imri'in, nin kastoo ka mida maaragtay dumarka, nin kastoo ka mida raggaa jannada galay, minhum zawjataani ithnatayni, laba dumara ayuu qabaa. Waa soo dhoweyntii weeyaan, way dambaysaa hawshii kale, 70 toddobaatanada kuwaas way dambaysaa. Waladaynaa masiid, masiidkii baa hadhay iyo dheeraadkii, kuwaas way hadhaan, way hadhsan yihin, laakiin markuu soo galaba waxaa loo guurinaya laba dumara loo guurinaya. Quruxdooda bal arag dumarkii loo guuriyey. Yuraa mukha suuqihimaa min waraa'i laxmi, dhuuxa cagtooda ama lugtooda dhuuxa dhex maraya waxaa laga arkayaa maxay? Hilibka gadaashiisa laga arkaya. Waa gabadh dhalaalaysa, waa muraayad. Saa darteed ba axaadiistu waxay sheegaysaa gabadha xuralcayntaa 70 xariir, 70 maro xariir ah iyadoo sidata ayaa halkaa laga arkaya xididadeedii iyo maxay dhuuxeedii, waayo waa muraayad dhalaalaysa oo nuur iyo iftiin ah. Subxaan Allah. Wamaa fi ljannati aczabu, jannada ma jiro qof guurdoon ah, guurdoon ma jiro jannada. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Ama qof la dhahay guurkiibuu ka raagayo, ama gabadh la dhahayo waxa weeyaan guun bay noqotay, waxaasi ma jiraan jannada. Qof guurdoona ma jiro, dhammaantood waxa weeyaan xaasas bay leeyihiin iyo niman bay leeyihiin. Allahu akbar. Sidaa loo soo dhaweynaya haddaba dadkii jannada galay? U fiirso xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo isaguna Saxiixu Muslimka ku yaalla. Nabigeenna muxuu yidhi?
Yunaadaa munaadi, mid dhawaaqaa dhawaaqaya, jannada dhexdeeda laga dhawaaqaya. Maxaa lagu leeyahay? Waa soo dhoweyntii markay jannada galeen. Maxaa lagu yidhi? Inna lakum. Jannadii markay soo galeen maxaa lagu dhahayaa? Inna lakum, waxaa idiin sugnaanaysaa, an tasuxuu falaa tasqamuu amada abadaa, inaad caafimaad ku noolaataan oo aydan weligiin xanuunsan oo cudur iyo maaragtay bukaan iyo jiran toonna aan idinku dhicin. Allahu akbar. Wa ina lakum, waxaa ku leedihiidin jannada hee, an taxyuu, inaad noolaataan, falaa tamuutuu abada, weligiina dhiman maysaan. Wa ina lakum, waxaa ku leedihiidin jannada hee, an tashubbuu, inaad dhalinyaro noqotaan, falaa tahramuu abadan, weligiin gaboobi maysaan oo da idima taabanayso. Wa ina lakum, waxaa ku leedihiin jannada, an tancamuu, inaad barwaaqo ku noolaataan iyo bashbash iyo raynran iyo farxad, nicmota u dambaysa, falaa tab'asuu abada, weligiina dhibaato dareemi maysaan. Fadalika qowluhu caza wajalla, taasna waaba qowlkii Alle ayay fasiraysaa buu rasuulki Ilaahay yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd: wanuuduu an tilkum aljannata uuristumuuha bima kuntum taclamuun. Waxaa looga dhawaaqay maxay? Jannadii ayaa la leeyahay waa tantii aad dhexlayseen oo aad ku dhexasheen asbaabtii iyo camaladii aad la iman jirteen maaragtay wanaagsana. Xadiis kale rasuulka Ilaahay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo isaguna Saxiix Muslimka ku yaala, wuxuu dhahay: yaquulu in Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa liahli ljannati, ehelkii jannada soo galay maxaa lagu dhahayaa? Yaa ahla aljannati, ehelkii jannadow. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: labayka rabbanaa wasacdayka, waan ku ajiibnay oo waan ku aqbalno, waan kugu faraxnay rabbigii weynaayow. Waalkhayru fii yadayka, khayrkuna waxay ku jiraan gacmahaaga, khayrku oo dhanna wuu ku jiraa. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa Rabbi: hal radiitum, raalli ma noqoteen jannadii markii ay galeen? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan ehelkii jannadu: wamaa lanaa laa nardaa yaa Rabbi, oo maxaanaan raalli u noqon waayin rabbigii weynaayow? Waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqika, adigoo na siiyey wax aanad siinin axad ka mida maaragtay makhluuqaadkaaga. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa Rabbi: alaa uctiikum, war maydin siiyaa, afdala min daalika, wax intaaba ka wanaagsan maydin siiyaa, maydinku ma qaadanaysaan? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Rabbi, rabbigii weynaayow, wa ayu shayin afdalu min daalika, oo waa maxay inaad jannana geliso waxa ka weyn? Dabadeedna fayaquulu, wuxuu Rabbi dhahayaa: uxillu calaykum ridwaanii, waxa aan idinka ahay korkiina raalli, raalli baan idinka ahay. Falaa askhadu calaykum bacdahu abadaa, abadkiin iyo abad iyo abadiin mar dambe laydinma cadhoonayo, korkiina cadha ma fuulayso. Ilaahay raalli ahaanshihiisaa korkiina ah, dib oo u dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma cadhoonayo. Maalintaasi waa farxadda ugu weyn iyo damaashaadka ugu weyn iyo munaasabadda ugu weyn ee ehelka jannada, in loo sheego inaan Rabbigood weligood aan u cadhoonaynin. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Wa ridwaanun min Allahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa weyn, raalli ahaanshaha Ilaahay ayaa weyn. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa raalli ka noqday, ayaguna raalli bay Rabbigood ka noqdeen. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, Rabbi baa jecel, ayaguna Rabbigood bay jecel yihiin. Taaba Allahu liyatuubuu, Ilaah baa ka toobad aqbalay si ay u toobad keenaan. Ilaahay baa mar walba ishormarinayay subxaana wa tacaala jacaylka uu u qabo Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta darteed. Ila Ilaahay waxa waa kafuurun waduud, waa Ilaah maaragtay dembi dhaafkiisu waa dembi dhaaf badane, waa naxariis badane, waduudun kalgacayl iyo jacaylna wuxuu hayaa mu'miniinta. Kii towbad keene taa'ibka ahaa buu hayaa. Saa darteed waxay ahayd asalku oo inuu Ilaahay una dhaho: waa raalli iga noqda, aan raalli idinka ahaadee, waar i jeclaada, aan ana idin jeclaade, waar ii toobad keena, aan ana toobadda idinka aqbale. Ilaahay muxuu yidhi? Maya. Radia allaahu canhum waraduu canhu, raalli baan idinka ahay, iyaguna raalli bay ka noqdeen Rabbigood. Yuxibuhum, Ilaah baa jeclaaday, wa yuxibuunahu, ayaguna Allay jeclaadeen subxaana wa tacaala. Taaba Allahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalay, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ilaahay baa isu soo hormariyey subxaanahu wa tacaala. Cadamat alqur'aan, weynida Qur'aanka Kariimkana way ku tusaysaa. Waxay kaloo kuu sheegaysaa Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala jacaylka, kalgacaylka uu u hayo dadka mu'miniinta iyo dadka toobadda keenaya. Xadiid kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey waxa uu dhahay, waa xadiis kaleo isna Saxiix Muslimka ku yaala, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, marka Ehelkii jannadu ay galaan jannadii ay galaan. Qaala yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, rasuulkii Alle wuxuu yidhi, Rabbi baa wuxuu dhahayaa: turiiduuna shay-an usiidukum? War jannadii waa gasheene, wax dheeraada ma rabtaan? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: alam tubayid wujuuhana? Rabbiyo wejiyadeeda miyaanad noo nuurinin? Alam tudkhilna aljannata? Miyaanad jannadiina na gelinin? Wa tunajinaa min annaari? Oo naarna miyaanad naga badbaadinin? Maxaa noo hadhayba? Waa maxay talow ziyaadadu? Fayakshifu alxijaaba, Ilaahay baa xijaabkii faydaya, xijaabkii Rabbi subxaanah wa tacaala. Famaa uctuu shay-an axabu ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajalla. Wax ka weyn oo la siin doona jannada ma jirto oo ka weyn eegmada uu eegayo ama uu daawanayo qofka mu'minka ahi Rabbiga weyn wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyayaal ayaa farxaya buu Rabbi yidhi, oo bashbash iyo barwaaqiyo raynrayn iyo nicmo ay ka muuqataa, xagga Rabbigoodna eegayo daawanaya. Nicmada akbar nicma, nicmada ugu weyne jannada lagu siinayo waa eegmada aad eegto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed xijaab ayaa Alla ka sokeeyey subxaanahu wa tacaala. Oo xadiiskii kale saxiixa muxuu dhahay rasuulka Ilaahay Moxamed? In Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo oo hurda ma qabato, umana habboona inuu seexdo. Haye, yakhfidu alqista wayarfacuhu. Cadaaladana kuu doono uu cadaaladiisa Ilaahay hoos ugu dhigaa, kuu doonana saru u qaadan. Xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Xijaabka Alle ka sokeeya waa nuur. Nuurka hadduu Alle subxaana wa tacaala faydi lahaa, makhluuqaadkiisa dhammaan way guban lahaayeen. Subxaan Allah. Marka Ilaahay markuu xijaabkii uu faydo, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu siinaya awood ay ku arki karaan wejiga Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana shayga ugu weyn ee jannada lagu bixinayo weeyaan. Haddaba muuminiintii jannadii markay galeen, keliya kumay raaxaysanine, markiiba waxay xasuusteen kuwo kaloo cusaatulmuwaxidiin ahaayo oo muwaxidiinta ka mid ahaayo, muslimiin ahaayo, laakiin dembiye waaweyn galay, kabaa'irtii, zinadii, ribadii, waxyaalo saasay galeen. Dabadeedna naar baa loo qadaro, naar bay ku jiraan. Markaa way u shafeeco qaadayaan muuminiintiiyo shafaacadiibay markaa ergey u noqonayaan muuminiintii. Muxuu dhahay rasuulki Ilaahi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo saxiix oo Saxiix Muslimka ku yaalla? Wuxuu yihi rasuulku: xataa idaa khalasa almu'minuuna min annaar, marka muuminiinta laga soo badbaadiya naarta, yacni markay soo badbaadaana jannadiiba ay galaan, fawaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay buu yidhi nebigu, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa minkum min axadin biashadda munaashadatan fi llahi fi istiqsaa'i alxaqi min almu'miniin lilahi yowma alqiyaamati liikhwaanihim aladiina fi nnaar. Wuxuu yidhi waxaa midkiin mid walba waxa uu dalabka ugu weyn uu Rabbi ka dalbanayo ee uu ku celcelinayo waxa weeyaan in mu'miniintii walaaladiisa ahaayee naarta galay in maaragtay Ilaahay uu naarta uu ka soo saaro oo ay u ergo u noqdaan ama u shafeeco qaadaan. Yaquuluuna, waxay dhahayaan mu'miniintii: rabbanaa kaanuu yasuumuuna macanaa, Rabbiyow kuwani waynala soomi jireen, wa yusalluuna, waynala tukan jireen salaada, wayaxujuuna, waynanala xaji jireen. Yacni waa mu'min buu ahaa, khayr badan la yimi, laakiin dembi weyn oo kale ayuu galay oo uu ku kasbaday naar. Ilaahay baan ka magan galnay. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: akhrijuu, ka soo saara, man caraftum, kii aad garataan naarta aad ku aragtaan ee aad garanaysid, bal ka soo saara. Waa laga ogolaaday shafaacadii, waa laga ogolaaday. Allahu akbar. Fatuxaramu suwaruhum cala annaari. Dabadeedna dadkii naarta ku jiray baa naartiibaa loo diidaya inay gubto, leanna marka naarta uu ku jiro qofku waa muxuu madoobaanaya ama waa qof gubtay, markaa wejigiisi lama garanayo. Naartii baa la leeyahay jooji gubniinka si wejiyadoodii loo garto. Fa yukhrijuuna, way soo saarayaan, dad badan bay garanayaane, khalqan kathiiran qad akhadat innaaru ilaa nisfi saaqayhi. Dad badan baa naarta laga soo saarayaa oo naartu ay gaadhay maxay halkan dhudhun lugtiisa halkan ay soo gaadhay maaragtay. Qaarna wa ilaa rugbatihi, qaar ay naartu u joogtay jilbihiisa ayaa laga soo saaraya. Uma yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbanaa maa baqiya fiiha axadun minman amartanaa bihi. Rabbiyow, intii aad nafarteed tidhi ka soo saara, mid kagamuu hadhina, intiiba waan ka soo saarnay. Waaya. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: irjicuu, ku laabta naartii, faman wajadtum fii qalbihi mithqaala dinaarin min khayrin fa akhrijuuhu.
Qof kasta oo qalbigiisa aad ka heshaan iimaan la eg dirham ka soo saara buu dhahaya Rabbi, diinaar la eg. Fa yukhrijuuna khalqan katiiran, dad badan baa ka soo baxaya naartii. Uma yaquuluuna, waxay dhahayaan muuminiintii: "Rabbanaa lam nadar fiiha axada miman amartana." Rabbiyow, intii aadna amartay midna kagamaan tegin. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa Rabbi: "Irjicuu, ku laabta naartii, faman wajadtum fii qalbihi mithqaala nisfa diinaarin min khayrin fa akhrijuuhu." Ka soo saara naarta qofkii qalbigiisa ama iimaankiisa uu leegyahay hal diinaar badhkeeduu leegyahay. Dabadeedna fa yukhrijuuna khalqan katiiran, ummado dhan bay ka soo saarayaan naarti. Uma yaquuluuna, markaasay dhahayaan: "Rabbanaa lam nadar fiiha miman amartanaa axadan." Rabbiyow, qofna kagamaanaan tegin kuwii aadna amartay aad tidhi ka soo saara naarta. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa Rabbi: "Irjicuu, ku laabta, faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min khayrin fa akhrijuuhu." Ka soo saara qofkii aad ka heshaan qalbigiisa wax quraanjo la eg ama darad atam yar wax la eg oo iimaana uu ku jiro oo naarta galay, ka soo saara. Fa yukhrijuuna khalqan kathiiran, dabadeedna khalqi aad u badan baa laga soo saaraya naartii, subxaana Allah. Uma yaquuluuna, markaase waxay dhahayaan: "Rabbanaa lam nadar fiiha khayran." Ilaah rabbigii weynaayow, qof maaragtay khayr la yimiba kagamaanaan imanin. Wa kaana Abu Saciid Alkhudriy, saxaabigii xadiiska warinaya weeyaane, wuxuu yidhi: "Haddaydaani rumaysanaynin xadiiskan, bal akhriya aayaddan Qur-aanka," buu dhihi jiray: "Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima." Ilaahay yacni wax quraanjo ka yar ama atam yar, waxa ugu yar ee wax lagu miisaami karo, shayga ugu yar, Ilaahay oo dulmiya ma cidna kulama kaco. Hadday xasano tahayna, Ilaahay wuu labalaabaa qofkii. Waayahay. Fa yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu dhahayaa marka, rabbigii weynaa baa hadlaya iminka. Muxuu dhahay rabbigii weynaa? Shafacat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa shafaaco qaaday. Waayahay. Wa shafaca nebiyuuna, nebiyadiina way shafaaco qaadeen. Wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina way shafaaco qaadeen. Walam yabqa ilaa arxamu raaximiin, manuu hadhin allihii weynaaye arxamu raaximiina ahaa, allihii ugu naxariista badnaa unbaa hadhay, subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Fayaqbidu qabdatan min annaari fayukhriju minha qowman lam yacmaluu khayran qad. Ilaahay baa wuxuu iska soo saaraya, waa Rabbi. Malaa'igtii, nebiyadii iyo mu'miniintii way shafaaco qaadeen. Rabbi baa yidhi: "Anun baa hadhay." Rabbina wuxuu dhahay, wuxuu ka soo saarayaa naartii qofaan khayrba la imanin weligiiba. Waqad caaduu xumama, oo noqday gebigooduba maxay? Dhuxul bay noqdeen, subxana Allah, say u gubanayeen. Fa yulqiihim fii nahrin, wuxuu Alla uu ku tuurayaa fii nahrin fii afwaahi ljannati, webi ku yaalla afaafka hore ee jannada ayaa lagu tuuraya. Yuqaalu lahu nahru alxayaa, webiga waxaa loo yaqaanaa webiga nolosha. Fayakhrujuuna kamaa takhruju alxibbatu fii xamiili sayli, dabadeedna dadkiibaa noolaanayo, waxay uga soo baxayaan sida xayada yari ay meesha biyaha u dhow ay u soo baxdo oo kale. Waa geed yar, geedkaa yari siduu usoo baxoo kale u noolaado oo kale ayuu u noolaanaya qofkii oo kale fuqfuqaya, ila wuu isku dhex jiraa. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Madaxiiba xagga hore tegey, subxana Allah, la ilaha illa Allah, qof gubte weeyaan. Waaya. Fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan webigii nolosha ka lu'lu, iyagoo dheema noqdayba. Markaasaa waxaa loo bixinayaa kuwa cutaqaa'u Llahi aladiina adkhalahum Allahu aljannata, waa kuwii Ilaahay uu xoreeyey, Ilaahay jannada uu geliyey, bigayri camalin camaluuhu walaa khayrin qadamuuhu, ayagoon weligoodba camal la iman, khayrna aan la imanin ayuu Ilaahay sidaa jannada ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Kuwaasina waxa keliya laga helay maxay? Tawxiidka, laa ilaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah baa laga helay, khayr kale oo u raacana lagama helin, subxaana Allah. Kuwaana Rabbi baa ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha naga yeelo ehelka jannada, Allah ha naga yeelo kuwa maaragtay mu'miniinta u shafaaco qaadaya iyo kuwa loo shafaaco qaadayaba. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat.